Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha May sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Runtii waa su'aal uu qof walba isweydiinayo una baahan in jawaab loo helo. Qof kasta oo Soomaaliya, mucaarad iyo muxaafid, wadnaha ayuu farta ku hayaa, waxaana laga siman yahay in dalka uu khatar aan laga soo celin karin ku socdo. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay dalkan ku wadaan wadda halisa, waxaana ka daran in mucaaradka aysan weli ku baraarugsanayn halista soo socota, iyadoo aan hal mar bilaaban laakiin maalinba maalinka ka dambaysay horteena ka dhacaysay. Waxaan dhegaystayaasheena isku dayaynaa inaan xasuusina qaar ka mid ah dhacdooyinkii halkaana keenay, kuwaasoo ahayd markii bilowga ay ahaayeen in laga hortago. Wixii dhacay ee gaboodfala ahaa iyo kutumashada sharciga ee uu isaga sameeyey amaba qaybta uu ka ahaa waxaa ka mid ah 14-kii Agoost sannaddii 2017 waxaa kooxda Farmaajo ay fuliyeen in madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble xilka laga tuuro, iyadoo 24-kii bishii tobanaad 2017 lagu bedelay si musuq maasuq baahsan ah oo doorasho hal wareeg ah lagu soo saaray Maxamed Cabdiwaare. 25-kii Agoost 2017 waxaa dad shacaba lagu xasuuqay Bariire, kuwaasoo dowladda Farmaajo ay ku sheegtay inay ahaayeen argagixisada kooxda Al-Shabaab. 18-kii Agoost 2017 waxay Fahad iyo Farmaajo dalka Itoobiya u gacangeliyeen halgamaagii Soomaaliyeed ee Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo ahayd taariikhda markii ugu horreysay ee dowlad Soomaaliyeed ay muwaadinkeeda u dhiibtay cadow. 17-kii Disembar 2017 waxa uu Farmaajo amray in weerar dil ah lagu qaado siyaasiga aan huweysnayn balse mayalka adag ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo gurigiisana lagu dilay askar ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo kabahooda lagu aasay. 8-dii Abriil 2018 waxay dowladda Farmaajo iyo Fahad Yaasiin xoog, cagajugleen iyo laaluush kula wareegeen golihii shacbiga baarlamaanka Soomaaliya, waxayna eriyeen mid ka mid a ragga uga aqoonta badan dhinaca shuruucda iyo dastuurka, guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jabaari, halkaasna ay ku kireysteen golihii shacbiga una dhiibteen mid aan iyaga ka dambi yareen, laguna qaadi doono wakhtigiisa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. 8-dii Nofembar 2018 waxa uu Farmaajo amray in la eriyo madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo uu Farmaajo u qabay ciil ka soo bilowday Kampala Accord sannaddii 2012-kii. 14-kii Disembar 2018 waxay Fahad iyo Farmaajo ku xasuuqeen magaalada Baydhabo shacab 15 qofooda, iyadoo xitaa wakiilkii Qaramada Midoobay ee ka damqaday falkaasi dalka laga eriyey. 8-dii Juun 2019 Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay lacag malaayiina u dhiibeen deegaanada Puntland doorashadeeda in lagu carqaladeeyo, lana soo saaray shakhsi ay wateen oo lagu magacaabo Jabiye, si looga dhigo Puntland sida hadda ay yihiin Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. 28-kii Agoost 2019 waxay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ku qaadeen dagaal dhinac kasta ah shacbiga Jubbaland oo ay doorashooyin ka socdeen si loo tuuro Axmed Madoobe, oo xitaa ciidan Itoobiyana loo adeegsaday. 22-kii Sebteembar 2019 markii lagu guulaysan waaya in la rido Axmed Madoobe, waxaa xayiraad cirkaa lagu soo rogay dhammaan duulimaadyadii rakaabka iyo daawooyinka u keeni jiray shacabka reer Jubbaland, taasoo ah runtii dembi qaran oo ay ahayd in lagu qaaday ciddii mas'uulka ka ahayd. Sidoo kale waxaa loo diiday inay Kismaayo u safraan madaxweynayaashii hore ee dalka, taasoo iyadana ah dembi kale. 10-kii Nofembar 2019 Fahad iyo Farmaajo waxay u diideen inay ka duulaan garoonka Aadan Cadde labadii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud si ay macaawino u gaarsiiyaan magaalada Beledweyn oo uu ku fatahay webiga Shabeelle oo xilligaasi dad badanna ku dilay. 2-dii Febraayo 2020 waxay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin si musuq maasuqa uga dhigeen madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo ku bixiyey lacag badan oo hantida ummadda Soomaaliyeed ah. 25-kii Juulaay 2020 ra'iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Khayre oo xitaa dekanooyin badan la soo galay ayay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo maqaarsaarka lagu magacaabo Mursal lagu riday 7 daqiiqo, iyadoo xitaa aan la marsiinin wax sharci ah oo xitaa ajandaha ku jirin, balse lagu fuliyey email ay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin usoo direen Mursal. 27-kii Sebtembar 2020 waxaa Xasan Cali Khayre loo diiday inuu wareejiyey xilkii uu sida sharafta loola wareegay, tan oo ahayd ihaane iyo ceeweyn rasmi ah. 19-kii Febraayo 2021 waxa uu Farmaajo amray in la qaarijiyey madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Isla 19-kii Febraayo waxa uu Farmaajo amray in rasaas ooda looga qaado banaanbax nabadeed oo ay hogaaminayeen ra'iisul wasaarihii 3 sano iyo bar la soo shaqeeyey Xasan Cali Khayre iyo musharaxiin socodku maraya waddada dheer ee garoonka Aadan Cadde. 25-kii Abriil 2021 markii labaad ayuu amray Farmaajo in la dilo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo gurigiisa lagu weeraray, waana uu ka badbaaday. Isla 25-kii Abriil 2021 waxa uu Farmaajo amray in weerar lagu qaado goobo badan oo Xamar ka tirsan sida Sanca, Kilomitir 4, Miranaaye iyo Shirkole. Hase yeeshee waxaa loogu xog roonaaday ciidankii uu soo marin habaabiyey. Intan waa dembiye qaran oo ay galeen Farmaajo, Fahad iyo Mursal, waxaana jira dembiye siyaasadeed oo ay si joogta u wadda madaxtooyada Villa Soomaaliya, kuwaas oo ay ugu dambaysay qaskii diblomaasiyadeed ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya laga dhex abuuray, iyadoo ay dowladda Qatar ka tahay garwadeen falalka naxdinta leh ee uu samaynayo Farmaajo oo hadda madaxtooyada xoog ku jooga, una muuqda inuusan ka baxayn inuu ku dhinto amaba xoog loogu saara ma ahee. Waayaabay xaggee ayuu dalkan u wadaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Media, Media.
Sirta Media waa salaaman yihiin, waa wararkiinaan dhab ugu xirnahay, falanqayntiina okay waaye. Soomaalidu maanta waa fiican tahay haddii ra'iisul wasaaruhu uu noqdo sida laga filayo, uu maanta Soomaaliya badbaadiyo, badbaadiye uu noqdo, dhexdhexaad noqdo, magac iyo sharaf raadsho. Adduunka bariis goormaa la cunaa? Goortu bislaado. Sharafta waa la shaqaystaa, lacagta waxba maaha, wejigaa la shaqaystaa. Weji waxaan dhammaanay waa wejiga iyo dadnimada iyo magaca. Inta adduunka aad ku nooshahay dalkaaga si daacadoo xor haddaad wax ugu qabatid, waxaad noqonaysaa wax ummadduna jeceshahay, Ilaahayna jecel yahay. Cadaalad baa laga rabaa, dadnimaa laga rabaa, aabbaha Soomaaliya laga rabaa inuu noqdo. Waxaanu ka Ilahay uga baryaynaa inuu xilkiisa guto sida ugu sharaf badan, Soomaalida isu keeno. Soomaalida waxaanu Ilahay uga baryaynaa inay wax noqoto, Ilaahay wax ka dhigo. Shacab haddaanu nahay, anigu waxaan joogaa Puntland, reer Puntland baan ahay, Soomaali baan ahay, muslina. Qabyaal iyo dhibaato iyo xumaan iyo dagaal iyo dhibaato waxay leedahay Soomaali waa soo aragtay. Walaalay ahaan jirtay, dad islaamay ahaan jirtay, waxay soo ah kulligeed waxay soo ah. Ilaahay inuu ka saaro dhibta iyo tafaraaruqaan Ilaahay ka baryaynaa. Xilna wuxuu saaran yahay ra'iisul wasaaraha Rooble, in soo baxay Allah ka dhigo oo Soomaaliya dhexdhexaadsho oo lagu tilmaamo, haddii Ilaahay duuggeeda lagu tilmaamo aan laga dayrin. Iyo nin baa ka dambeeyey, nin baa dabada haystay, iyo hebel baa dabada haystay iyo waxaas. Nina dabada ma haysto, xor weeye. Nin rago waxa weeye Soomaaliya oo Ilaahay caqli iyo aqoon siiyey oo wax ku maamulo. Marka Ilaahay inuu fududeeyaanu rabnaa. Haddii Ilaahaydmo waxaanu kula talinaynaa sida ugu dhaqsa ugu fiican inuu uga baaraandego, ciidamada mideeyo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, nin walba ninkii cadaaladana uu soo dhaweeyo, isagoo waddanka isaga ugu sarreeya, number one weeye. Waxaan rabnaa inaan cidna ka sarrayn, amarkiisa in la qaato, amarkiisa uu bixiyo in la qaato, isagu inuu amar qaato maaha. Wixii talo wanaagsan hayo oo la talinayo oo sareec iyo wax wanaagsan kula talinayo fadalu, laakiin wixii kale inuu dheg u joojiyo maaha. Sidaasaanu ka rabnaa insha Allah, waana noqonaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma dhihi kartid adi.
Sirta Media waxaan ahay ninkii hadda hadlay oo Nuurcaddaa lay dhahaa, shacab baan ahay reer Puntland. Sirta Media baan wax ku leenahay, warfaafinta saxda baan wax ku leenahay, midda aan la fahmi karaan wax ku leenahay. Soomaali 30 sanoy burbursanayd, 30-kaas sano nin waxlaaya iyo nin qabqablaa iyo nin buur ka fuca iyo nin hubaysan oo aan shacab u dabaaldegayn oo daba yaacayn ma jirin. Dantoodii intay ka leexdeen dan shaksiya ay raacaan. Soomaalidu hadda say u badan tahay Soomaalinimo iyo midnimo iyo waxa dantuu dalka iyo dadka ugu jidho way ku yar tahay. Waxa arkayaa waa iska yaryihiin, eber weeye oo ma jirta dhihi maayo, laakiin waa laga batay, waa laga tiitaroon yahay. Dadku waa siyaasad buu lahaan jiray, dad baa hagaa. Wixii wax loo dhiibtay in la aaminaa la rabaa, wixii khalad wada in khaladka la toosiyaa la rabaa. Danta guud oo ummadda iyo dalku leeyahay in laga hadlaa la rabaa oo la mideeyo. Qof in la cayrsado ama qof la iska taageero, indhalaan la isaga taageero bay Soomaalidu taqaanaa. 30-kaas sanay taageeraysay, waxaa dilaya yaa shacabku u dabaaldeg. Qofuusa u dabaaldegin oo dad cunay ma jiro. Qof dad cuna oo aan loo dabaaldegin oo loo sacabin oo loo mashxaradin, rag iyo dumar, ma jiro. Danta ummadda iyo danta dalka qofkii isagu mas'uul aan ahayn oo hadda mas'uuliyad raadinayn, waxaa la yidhi ilma habaabay yaa helaa yaa raadshaa. Waxaa la yidhi qof aan dhalin kana dheerayn, qofkii dhalay waxaa la yidhi orod buu raad iyo wax ma qaadi karaa la dhahaa moogta.
Qofka miyirka qabaa raadsha. Marka dadkii miyirka qabay oo soomaalinimada ka hadlayay oo aan qof xambaarsanayn oo qabiil xambaarsanayn oo dalka iyo dadka u hadlayay, anigu meelay galeen iyo meelay jiraan ma aqaan. Marka taasaa ku yaraatay. Hebel iyo hebel iyo hebel baa loo kala safan yahay. Waa dad cun, waa wax dil, waa faas, waa fiir fiir fiir. Ninkii meel fuulaba 18 war baa lala dabagelayaa. Xilkii isagu uu hayay haddii uu meel kala aaday, meeshaas kala aaday kasoo noqo la dhihi mayo, war halkaa kaama jirto cidi dhihi mayso. Marka media waxaan jeclaan lahaa bal waayo aragnimada dadka waayo aragnimada leh oo ilaa wax walba ehel bay leeyihiin. Idaacaduhu waxay wareystaan qofkaa qofka riman iyo qofka qof kala riman, qof wadaniyad riman iyo dadnimo riman ma raadiyaan, mana dhegeystaan. Cidna war codba ma leh, ha wareystaana ma jiraan. Dadku eber maaha, laakiin dulmana yaabane dad aan dadkaasna la xidhiidhin, waxna kala garanaya, soomaalinimana wax ka garanaya, wadanka garanaya, danta wadanka garanaya, danta ummadda garanaya, waxaa danta ku jirta yaqaan. Marka qof iyo qaran waa wax kala weyn. Ninku waxay mas-uula wax yar buu ahaan karaa. Waxaan codsanayaa meediyaashan buqbuqada intaynan raacin, meediya fiican wey. Meediyahan waa dhegeystaa, Sirta Media aad baan u dhegeystaa, waa ka helaa. Marka inaan raadino dadka waayo araggaayo ehelka u ah dadnimada iyo waayo aragnimada iyo haddii wadaninimada iyo soomaalinimada iyo dar Ilaahay iyo aakhiradooda iyo adduunkooda. Cimrigooda waa iska yaryahay. Ninka ku diganayo ummadda ku diganayo, malakamoodku intuu kuusoo jira garanba mayside. Adigu naftaada inaad u danaysid oo Ilaahay dartiisa aakhiradaada aad u danaysatid baa la qaataa. Dadka waayo aragnimadii dadka xataa waxwaanin jidhay baa yaraatay. Marka Ilaahay dadka dad khayr qabo ha u kiciyo, dad khayr qabo hogaanka ha ugu dhiibo. Idinkuna sii dadaal oo bal dadka waayo araggaayo wax baa birdhiifin kara Ilaahay dartiis iyo ummadnimo iyo soomaalinimo iyo wadaninimo iyo intuu qofku nool yahay wax kala garanayo. Hadalka fiican waa sadaqo, hadalka xun bay jecel yihiin Soomaalidu. Iyo qof walba wuxuu jecel yahay isaga uurkiisa ku jira yuu rabaa meediyaha inuu kaga hadlo. Wax ummadda Ilaahay oo dhan muslimiinta u dhexeeya oo Soomaalida inuu ku hadlo ma rabo. Kii waagii hore waxaa la dhihi jiray tuugga Soomaalida ah oo burcadda markii la qabto oo wax jabsada, wax dhaca, ma arag, ma arag. Waa kitaabka Qur-aanka markii la hor keeno wuxuu dhihi jiray waa arkay, waa ka baqi jiray. Hadda kitaab baa inta la iska maraa waxaa wixii doona la samaynayaa. Kitaabkii cidla miyuu tagaya dee, iyaga isagii baa lagu dhex wareegaya. Kitaab beenahoo la maray, dadka u dhaartayoo loo doortayoo xildhibaanalaho aqalo sare iyo aqalo hoose laho, ummadda sharcigeedii iyo masayrkeedii haya, meel ku sheega. Haddii hadda la yidhaahdo hebel baa qaatay iyo hebel baa iyo hebel iyo hebel iyo hebel bay u kala jaban yihiin. Baarlamaankii waxay u kala jaban yihiin Farmaajo iyo mucaarad iyo maayi. Aaway wadankii iyo shacabkii iyo ummadda soo dirsatay? Aawe waxay diidayeen? Aawe wax weydiin, ummadda wax weydiin karo oo wax soo hordhigi karo? Ilaahay saxaafadduna Ilaahay inuu wareysato ma aqaan, wax ka haysta ma aqaan, waxay ka haysta anigu garan maayo. Marka maasha Allah, Ilaahay meel fiican inuu ku aadiyaan leenahay. Intaasaan caawa kusoo warkaygu maba dhammaan karee, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waan idin salaamayaa. Nuur Caddaa lay dhahaa, reer Puntland baan ahay, Muslim baan ahay, Soomaali baan ahay. Ilaahayna waa igu ogyahay. Qabyaaladna inaysan waxba ahayn baan ogahay. Adduun iyo aakhirana aakhira badan tahay, adduunku aakhira badan tahay, adduunku usan hoos yahay baan ogahay. Inaan nina jannadii geynayn baan ogahay. Xaqdarra inay aniga godka iiga hormaraysaan haddaan galo. Marka dadka iska meediya hadda aan maba dhegeystay, dad aan ka yaabay baan ku arkay meediyaho wiilal yar yar ahoo Soo korayo waxay ku hadlayaan la garanayo, reer hebel iyo reer hebel iyo hebel iyo anaagaas iyo waxaysan war iyo wacaalo hayn iyo waxay riman yihiin iyo wuxuu isagu uur ka jecel yahay iyo wax maaha lagu ammaano leeyahay maaqa waxay tahay. Marka Sirta Media waxaan ku jeclahay war un macquulay sheegtaa moogtay intaasaan wixii macquulay dhegeystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin dhegeysanaynaa, waana idinku xiran haddii lahayd.
Yaa hala yaa hala, asalaamu calaykum dhammaan. Waxaanu salaamaynaa bahda Sirta Media oon aada iyo aada hawada ugala soconno barnaamijyaday soo dayso hadiyo goor anaanu taaka taako ula soconno. Waanu salaamaynaa horta bahda miidiyaha. Midda labaad, waxaa kaloonu salaamaynaa aanu shacabka la wadaagaynaa aanu leenahay ciid mubaarig. Waxaanu kasoo salaamaynaa dalalka qurbaha. Magacayga waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa Cornel Aar Qoyey. Iminka magacayga cusub waxaa la yidhahdaa ee bulshada ii taqaano Farmaajo Iga Ilaali. Anigoo ah magacaygu Farmaajo Iga Ilaali. Aada iyo aad baa idiin salaamay. Waxaa idin leenahay ciid mubaarig. Kulli barnaamijkana magacayga cusubna baraha bulshada u fudi. Waxaa weeyaan oo idin soo salaamaya Farmaajo Iga Ilaali, shacabka Soomaaliyeed oo dhanow. Bye bye.